Xidigad Ilaahay ifka usoo bixiyey bay ahayd. Wax la yidhi bini aadanka waa ay ka duwan tahay, wax daawashada ku habboon ha qaba ama yuusan qabin, aadana arkaaho waa ku indha doogsadaa. Aabbaheed fiyooraya u ahayd oo gurigay u taallay. Barni bini aadan la midu ma jirin.
Waan gartay.
Nin la siiye la yidhi waa lagu siin doonaana.
Rag lama sinayn.
Rag lama sinayn. Marka Qamaan isagu goordhowa buu Daraawiishta kusoo biiray.
Waa ninkii Ingiriiska u tagay ee hubka ka soo qaatay.
laakiin Waa nin ka soo qaatay ayuu ahaa. Sayidku wuxuu yidhi Qamaan soo ma aha? Qamaan wuu yimi, suu yidhi waryaa gabadha aduu gaal baabad ahayd oo adiga Ingiriiska aaday, keen baa la yidhi gabadha. Qamaan wuxuu yidhi, wuu calaacalo, wuxuu yidhi sayidii hadda darwiish baanahay, berigii hore wixii aan ahaaba, hadda aabbo waxaan ka mid ahay ciidanka daraawiisheed, marka waxaan doonayaa in la ii daayo xaaskayga. Sayidku waxa uu yidhi, aad buu sayidku naxariis badnaa. Waa uuna gartay gabadha jacaylka uu u qabo. Qamaanna koley dhar bay ugu soo talagashay, hadiyado khaasa ururkiisa dhadhaamiya asxaabtiisa ah. Way soo dhaqaaqday. Muddo markii ay soo socoto ayaa waxa ay timi meel la yidhaahdo aabbaheed Hadoodi.
Hadoodi iyo heerkii aabaheed bay.
Ha, ilaan wuxuu u dhexeeyaa guriga Qamaan iyo meeshii ay tagtay yaa waxaa u dhexeeya aabbaheed. Halkaas ayay tiri aabba bal lugta sii mari, muddo maada arag, guursatay ilkumuusa saaran, waa duco waalida kama maarantid. Dhowr qodob ba isku Qamaan gabay buu tiri oo wuxuu yidhi aw Cumar gadoontaya haddaad naga guddaan caawa, hadday socoto way gaambidaagama malayn weydo gallashiya, haddii aad tagtaan guriga ow Nuuxa Ismaaciilka gaanka ah, haddaad war u ganuuniyeyso, sheekhu islaamkuba gartee gacanta saarayay, gaadhsiiya gabaygaan idhaa igu garweeyaan nabsi lama gurtee see diyaalgala umuurtayda. Barni culumaa loo saaray. Culummadiina waxaa la yidhi barniyey bal culummadaas waxay soo goyso un hala qaato. Culummadu culummo u dhalatay beesha ninka la yidhaahdo Qowdhan ayaa ahayd.
Qowdhan.
Saddex nin oo abayoonis ah yaa ka kacay oo wadaado.